Oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan gebi ahaantii waxaynu kusoo qaadi doonaa xulka qaranka Portugal oo markaasi laga tuuray tareenka tartanka koobka adduunka iyo Morocco oo taariikh dhigay markii uu iska xaadiriyey afar dhamaadka koobka dunida. 1-0 ayaa looga adkaaday qaranka Portugal. Ronaldo ayaana markaasi garoonka ka baxay markii xulkiisu haray isagoo ilmeynaya. Waa uu macsalaameeyey koobka adduunka oo xulkiisu waa uu soo haray, mana la filayo in koob adduun oo kale uu markaasi kasoo muuqdo. Cristiano Ronaldo shan koob adduun ayuu markaasi ka qayb galay, 22 kulan oo koobka adduunka ahna waa uu ciyaaray, sideed goolna waa uu ka dhaliyey, laba caawinna waa uu ka sameeyey koobka adduunka. Laakiin isagoon koob adduun ku guuleysan ayuu markaa ka baxayaa xirfadiisa ciyaareed ee kubadda cagta. Xulka qaranka Morocco waxay markaasi dhigeen taariikh lama ilaawaan ah, waxaana Morocco uu noqday qarankii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee markaasi tartanka koobka adduunka 92 sano oo la ciyaarayo gaara afardhamaadka ama semifinalka. Si kale haddii aan u dhigno, Morocco waa dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo markaasi gaara afardhamaadka ama semifinalka koobka dunida 92 sannadood oo markaasi tartankani lasoo qabanayay. Atlas Lions wacdaro ayay ku dhigeen qaranka Portugal oo markaasi ay ka ciribtireen tartankan. Keliya saddex xul oo markaasi ah, waa saddex xul oo markaasi ka baxsan qaaradda Yurub iyo Koonfurta America ayaa gaaray afardhamaadka koobka adduunka inta taariikhda la hayo, waxaana ay kala yihiin saddexdaasi wadan ama saddexdaasi xul: xulka qaranka Mareykanka oo sanadkii 1930kii gaaray koobka adduunka afardhamaadkiisa ama semifinalkiisa, South Korea oo iyaguna gaaray semifinalka sanadkii 2002, iyo qaranka Morocco oo iyaguna sanadkan 2022 iska xaadiriyey. Saddexdaasi xul ayaana ah xulalka aan ahayn Yurub iyo sidoo kale Koonfurta America oo markaasi gaara afardhamaadka koobka adduunka. Ronaldo sidoo kale waxa uu barbareeyey rikoorka dhanka ragga ee xulalka xidiga ugu safashada badan. Waxa uu Ronaldo saftay kulankiisii 196aad ee qaranka Portugal dhanka ragga, isagoo markaasi sidaasi ku barbareeyey ninka la yiraahdo Badar Almutawa oo isaguna ka tirsan Kuwait, amaba isagoo ka tirsanaa Kuwait, markaasi isaguna saftay 196 kulan. Waxaa booska saddexaad ku jira oo ah xidiga ugu safashada badan dhanka ragga qaramada ninka la yiraahdo Song Jin Ang oo isaguna markaasi 195 kulan u ciyaaray qarankiisa Malaysia. 19 sano ayuu markaasi matalayay qarankiisa ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, 196 kulan ayuuna u saftay. Hadda waxa uu sidaasi ku barbareeyey xidiga ugu safashada badan dhanka ragga ee qaramada. 196 kulan wax sahlan ma aha. Yusuf Al Nasri oo markaasi ah ciyaaryahanka goolka guusha markaasi looga gaaray Portugal dhaliyay caawa, waxa uu markaasi koobka adduunka ka dhalinayaa saddex gool, waana ciyaaryahanka ugu badan xulka qaranka Morocco goolasha koobka adduunka. Ciyaaryahan El Nasri saddex gool ayuu qarankiisa Morocco u dhaliyey koobka adduunka, waana ninka ugu badan taariikhda tartankan. Saddex gool ciyaaryahan u dhaliyey Morocco ma jiro, isaga ayaa ugu badan. Sheekooyinka kale ee markaasi xiisaha leh ee kulankan la xiriira waxaa markaasi qayb ka ah, saaxiibayaal, xulka qaranka Morocco ayaan gool laga dhalin koobka adduunka ee haatan soconaya. Markaan si kale u dhigo, halkaasna hal gool keliyaha laga dhaliyey, goolkaasna koox kasoo horjeeda ama xul kasoo horjeeda kama dhalina, iyagaa iska dhaliyey oo own goal ayuu ahaa. Hal own goal keliya ayaa markaasi laga dhaliyey koobka adduunka ee hadda soconaya. Xulka qaranka Morocco daafacooda iyo qadkooda dhexe waa bir, waa xiran yahay macnaha. Si kale haddii aan u dhigana, sidoo kale waxaa laleeyahay xulka qaranka Morocco ayaa keliya hal gool laga dhaliyey sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ciyaareen. Goolkaasna waxa uu ahaa own goal ay sanadkan koobka adduunka iska dhaliyeen kulankii ay la ciyaareen Canada. Inta kale shabaqooda waa difaacdeen. Kasoo bilow Jamaica oo 3-0 ay ku dhufteen, Chile oo 2-0 ay kaga adkaadeen, Paraguay 0-0 la galeen, sidoo kale 3-0 ay kaga adkaadeen Georgia, 0-0 ay la galeen Croatia, 2-0 ay Belgium markaasi ku dhuuqeen, 2 gool iyo gool oo Canada markaasi ay shabaqa ka gaartay, ahaana goolka keliya ee laga dhaliyey sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey xulka qaranka Morocco oo markaasi ah own goal.
Xulka qaranka Spain oo 1-0 ay direen, Portugal oo 1-0 ay direen. Marka runtii xulka qaranka Morocco daafacooda waa adag yahay. Dalkii ugu horeeyey ee markaasi Afrikaan ah ee gaara semifinalka koobka adduunka, dalkii ugu horeeyey oo Carab ah oo Muslim ah oo gaara koobka adduunka afardhamaadkiisa. Hambalyaan leenahay dhammaan taageerayaasha meel kastay joogaan xulka qaranka Morocco. Waxaa laga taageerayay qaaradda Africa oo dhan, waxaa laga taageerayay dalalka Carabta oo dhan, ardul Carab oo dhanaa laga taageerayay. Qarankooda taageerayaasha ay soo wateen waa joogeen, jaaliyadihii ku sugnaa wadanka Qatar dhammaantood way taageerayeen. Waxaa laga dareemi karay gudaha garoonka sawaxankii lagu furay xidigaha xulka qaranka Portugal, jahawareerkii ay dhex galeen. Runtii waxa uu ahaa kulankaasi mid ay taageerayaashu guushaasi ay qayb ka ahaayeen. Xulka qaranka markaasi la yiraahdo Morocco runtii weli waxay sii wadaan taariikhaha cajiibka ah oo ay sameynayaan. Waxaa leeyahay waxa uu noqday 1970kii koobkii adduunka xulkii ugu horreeyey ee Afrika ka socda ee dhibic markaasi kasoo helay koobka adduunka uu noqday. Waa 1970kii koobkii adduunka xulkii ugu horreeyey Afrikaan ah ee dhibic kasoo qaata koobka adduunka uu noqday. Waa taariikh isaga u gaara. 1986dii waxa uu noqday xulkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee gaara wareegga xiga ee tartanka. Macnaha waa knock outka, kulamada bugbaxa. Xulkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee gaara knock outka ayuu noqday 1986dii xulka qaranka Morocco. Sanadkan 2022na waxa uu noqday xulkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee iska xaadiriya semifinalka ama afardhamaadka koobka adduunka. Morocco runtii dalkani waa uu sii wadaa taariikhda u gaarka ah ee uu markaasi ka sameynayo koobka adduunka. Hambalyaan leenaha mar kale. Cristiano Ronaldo dhankiisa waxa uu markaasi kulanka markuu soo dhamaaday uu ooyin ku macsalaameeyey taageerayaashii markaasi shaashada ka daawanayay iyo kuwii garoonka ku sugnaaba, isagoo markaasi aad u ilmeynaya la arkayay, maadaama uu ogsoon yahay in CR7 uusan markaasi koob dambe oo adduun kasoo muuqan doonin, maadaama da-du ay daba hayso oo ninkan uu markaasi sii gaboobayo. Sidaas darteed laftirkiisaba uu ogyahay inuusan soo laaban doonin. Waxaana xilliyada soo aadan la filayaa inuu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu markaasi isaga fadhiistay qarankiisa Portugal. Sidoo kale tababaraha xulka qaranka Portugal ayaa isna suuragal ay tahay inuu iska casilay shaqadaasi ama uu ka tago, maadaama xulalkii dhammaantood kasoo haray koobka dunida ay markaasi isaga dhaqaaqeen xulalkooda, tababarayaashii oo ay ka tageen xulalkooda oo ay iscasileen. Waxaa ka mid ah hogaamiyihii Spain, kii markaa Brazil iyo kuwo kale oo kasii horreeyey. Marka xulka qaranka Portugal tababarahoodana inuu markaasi iscasilo ama uu shaqada isaga tago waa suuragal. Waad ku mahadsantahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarta muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaasi nabadgelyo.